Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meel baad naga daawanaysaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeena Diiradda Ciyaaraha oo maanta xiise gooniya leh. Waxa waaye fasaxii caalamiga intaan la aadin maanta ayaa lasoo gabagabayn doonaa ciyaarihii shalay. Kulamo waaweyna dhacay oo barnaamijkeena Diiradda iyo kan ka horreeyay waatii ciyaaro qaarkood aan ku falanqeynay, kuwana fasaxii caalamiga maanta ayaa lasoo gabagabayn doonaa. Arsenal oo kale maroodigii geedkii ugu fuulay, cid kasoo dejisaana waa la-yahay. Liverpoolna jugtiya kusii socota. Man United fasaxii waxay kusoo gabagabeeyeen gool. Real Mbappe sidoo kale. Maanta Barcelona iyo Man City iyo kulinkii weynaa ee dalka Talyaaniga waa u jiraa, iyo akhbaaraadka kale ee ciyaaraha ugu waaweyn. Ninkii Kompany ahaana rekoor aan la dhigin ayuu dhigay. Waxa waaye ninkaas macalin ka mid a macalimiinta ugu fiican Yurub ayaa mustaqbalka loo sii saadaalinaya. Ustaadka ila jooga daqiiqadahan, ustaadii soo dhawow. Saadaashu sidaa u ekeed shalay, waxaa moodaa inay ciyaarihii waxba isbedeleenba. Man United, Arsenal, Chelsea dhammaan way wada guuleyseen.
Waa mahadsantahay Balil, waa dhawey dhammaan asxaabtana waa salaameynaa. Shalay waxay ahayd ciyaar kale oo dabcan ama kulamo kale oo horyaalada kala duwan la ciyaaro oo xiiso badnaay. Haba uu xiiso badnaado oo Premier League sidii la filaya dhacday. Ana ma qabin Liverpool aa badi karto. At least waxaan isdhahay bareejo. Dhinaca kaleetana Arsenal Unitedna waaba guula u saadaalinay. Exactly waxaa moodaa marka sida inay dhacday, xitaa ha ka reebin Tottenham Hotspur oo ayagana badiyeen. Shalayna waxaan dhahaynay kooxdii laga badiyo 2 isbuuc oo forja sugaysa.
Forjaha, maqaayadaha.
Ha, maqaayadaha qaramaha la kala aaday.
Hadda imika Liverpool saakay u bilaabataba.
Ragga xal laga cuno Liverpool taageer waxay arkayaan dhuumana cimaamad.
Dhuumanaya si fiican, iyo kuwo shaqo beel isku boojeenaya wadda xiran iyo Si fiican.
Si fiican.
Ustaad, waxaa u maanaynaa Arsenal iyo Manchester waa sarcadsanaynaa. Waqtigan uu nagu gaaban yahay, ciyaarihii way badan yihiin, ciyaarihii degmooyinka soo socdo.
Aad iyo
Horta waa ka xumaya ninkii Baaquli Boy aan hambalyano.
Ha, ma saaxiibkeena.
Warsheekh.
Aad iyo aad degmadeena Warta Nabaddu ka badiyey.
Oo ka badiyey.
Asiga waraa Warta Nabadda waa yahay, Laakiin waxa waa shaqo uu gudanayay.
Asoo degmada Warta Nabadda ah.
Waajibaadkiisana uu kasoo baxay. Warsheekhna waxaa moodaa inay hadda sanadkan kamid yihiin dhalinyaro wuxuu keensaday oo active oo banooniga ciyaaraya. Warta Nabadda wuxuu meen 2-0 inta la geeyey ay soo dadaaleen, ugu dambeyn 3-2 ku dhamaatay, natiijo isku dhaweed.
Ay ka imaadeen.
Laakiin hadalhaynta waxay noqonaysaa sanadkan Warsheekh tartanku xilli aniga marti kuma nihin.
Marka waa Warsheekh oo Warta Nabadda garaacday.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Si fiican. Marka kulli hambalyaan leenahay. Degmadeennana aaday u liidataa sanadkan. Waxa waaye waa laba dhibcood, may hal dhibac bisaan leenahay, laba kulan oo dheelay. Kulanka ugu dambeeya already waxaa moodaa in qilqiil lagu jiro, inkastoo guribyo qaarkood saddex degmo laga rabo, janiskaas ayay heli karaan.
Aad iyo aad.
Ustaadii, nimankii Manchester fasaxii caalamiga ah, Sunderland oo 12 dhibcood haysatay, form fiican ku jirtay, adoo Old Trafford kugu imaatay, 2 gool iyo 0 clean sheet ay noqotay. Horena talaa u siisay, waxaa tiri golayahan halka bilkaadka isaga jira ma janis la siiyo.
Aad iyo aad.
Shalna macalinkii Amorim miyaa baaqayna intoo maqlay, waatii lagu soo bilaabay, clean sheet oo baxay.
Shalay waxaa moodaa Manchester inay ahayd maalintii ugu fiicneed bandhig ahaan oo Old Trafford ku ciyaareen, taageerayaasha maqsuud ahaayeen, 2 gool 0, qalqal aanan jirin, hal iyo laba fursad lagu helo, goolahayii la ekaaday, weeraryahankoodii nafis uu dareemaya, Sesko shabaqu gaar, ragga qaar gool ah weeraryahanada qaarkood waa ka warqabnaa. Ninkan gool ku dhashay muhiima u ahayd, Mbeumo gool uu caawiyey. Hadda qaramada la kala aaday, Manchester waxay taageen ciil maxaa qaran loo aaday beri maan Liverpool la Ha, nimankan Ha, laakiin hadda natiijadan 10 dhibcood ay ku imaadeen.
Hala sii wadaa. Liverpool saa u jabsan. Liverpool maa Cilmigaaba.
10 dhibcood hadda bali leeyihin nimanka, lix dhibcood keliya hogaanka looga hayaa, waa laba guul le waaye. Waana markii ugu horeystan iyo 2023 oo Manchester saddex ciyaar isku xigta ay badiyaan. Ten Hag xitaa waa ku adkeed, micnaha iyaga Old Trafford joogaan laga hadlayo. At least dadka marka lacagta dhiibto garoonka imaado guulay ku xisaabtami karaan.
Awigaasaa daran.
Ha, awigaa daran.
Waayo Manchester waxay ka badiyeen Chelsea iyo Burnley iyo nimankii shalay ah Sunderland.
Iyo hal bareejo soo galeen Fulham la galeen.
Fulham la soo galeen. Ustaadii, nimankii Arsenal ahaa geedkii way koreen, maroodiga sidee loogu soo dejin karaa?
Marka maroodiga geed wuxuu koray oo xididaystay. Oo xataa loo dhawaan karin.
Laakiin hoostiisa oo taxa badan yaalaan.
Rabaa jooga awal wuxuu kori jiray laan oo jabi rabto. Hadda laan waa geedka waa xididaystay.
Si fiican.
Marka xooggiis ku tusaan geed xididays markaa saaranta qofkii ku imaado adiga xooggaaga le.
Adiga xooggaaga le waay.
Awal laakiin waxay ahayd cadowna hoose kuu jooga, laantan waa jabaysa. Laakiin markaan Arsenal
Oo laan jilicsan oo seeftan ayaga isu watay.
Ha, aad iyo aad. Markaan laakiin waa diyaarsan yihiin. Ciyaarta shalay markaan usoo laaban, waxaa moodaa in kooxdii dhibi jirtay West Ham United laba season ugu dambeysa shala sheegtabo Ku dhibaysay garaaceen.
Emirates ku dhibi jireen.
Toddobaadka hore Newcastle ay ka badiyeen. Waxaa moodaa Arteta feela u qoran adiga filimkii Mohra Balwan camal waaye.
Si fiican dadka islaam kala saaraya.
Aad iyo aad. Newcastle iyo waxay leen waxay ku jiraan Dadka horyaalka u diidan waaye.
Waa dadkii horyaalka u diidi jiray waay.
Noobaha waxaan arkayaa gool ma dhala, noobaha gool maba laga rabo, kooxdii waa socotaa. Adi maalinka lagu qabsana ma taqaan.
Ha, maalintaa fashilinta kooxda fashilinta.
Kooxdii Fashilanta waa, laakiin ninka hadda kooxdii waa la qabsaday, waxaa gool dhalinaya Saka joogo, nin kasta ciyaaraya, inkastoo hadda Odegaard ka dhaawacmay, laakiin kooxda tira badan anigo Balilo. Arsenal ninkii baxba nin kale, nin kale, nin kale.
Ninka Odegaard walaad waxaa leeyahay afar miya saddex ciyaar oo kambi hore dhaawac ku baxoya.
Aad iyo aad.
Premier League hore taariikhda uma dhicin. Anigu waxaa aaminsan Arteta ninkaan iska nasiyo.
Kabtan oo iskoor xun loo diiwaan geliyo waaye.
Iska hor loo diiwaan geliyey, ma xuma marka kooxda jooga mentality.
Laakiin dhaawaca laga hadlaa.
Laakiin dhaawiciisa maadaama Arsenal hadda waxay taagan yihiinba war Bukayo Saka iyo Saliba anaga wax maqayaan loo sheeginba.
Si fiican, ha.
Anaga goolaan laga dhaliyo loo sheegi kartiin.
Aad iyo aad.
Marka haddii Newcastle iyo West Ham kooxihii ku dhibana.
Oo saan u rafaadinayo oo weliba uu ku baashaalayo.
In badan.
Fiiri, shal dhan hal intaarga xataa ma sameyn nimankii West Ham.
West Ham afar saac hal teestiridana birta agmarta, xataa goolaha laguma aadin.
Golayaa laguma aadin. Marka David Raya ma iska nasto, ninkan Kepa uu fursad iska siiyo.
Maya, waa la kala leeyahay. Kepa Carling Cupkiisuu leeyahay.
Iyo FA Cup-kiisa.
Cup uu ciyaara iyo Champions League ay saddexda kulan ugu dambeysa markii ciyaaraha la wada badsho oo soo baxaana la dhahaa Kepa baasha.
Isku leey.
Kooxda balaan ay leedahay.
Si fiican. Weli waxyaabaha kaaga sii, laakiin arrimadaa rabaa nimankii Aston Villa iyo inay meel saaraan rabaa nimanka.
Maya, waxaas dhan waa u calaamaysan.
Istilaafka ku jiraa?
Istilaaf ku jira Aston Villa iyo Fulham iyo kuwii sanadii dhawaa lagu
Marka si guud hambal yaa leenahay ninkii Maxamed Gudus goolkiisa ugu horreeyay dhalay shalay West Ham Tottenham kule shalay waa loo badinayay 2 gool iyo gool ay ku badiyeen. Leeds laftigooda way adkaayeen, laakiin nimankaas looma jeedo kooxda Thomas Frank. Nimankii Bournemouth miya bisaa ka badisa mooye.
14 dhibcood leeyahay xataa.
Way soo socdaan.
Hal dhibic hogaanka looga
Waa looga hayaa marka yaa la yasin.
Maalin waxaa jirta taa ciyaar hadday badin lahay hogaanka qaban lahayd.
Waa ciyaartii hadda la soo dhaafay.
Brighton galeen 2-2 kulankaas dhibcaha iska dardareen.
2-2 galeen. Brighton.
Ha, Brighton haddii kulankaas badin lahaayeen jaa hadda hogaanka iyaga hayan lahaayeen ama Arsenal isla qaban lahaayeen. Thomas Frank kooxdiisa marka aad u fiican tahay.
Si fiican. Waxaan u maalaynaa kulankii game of the week Chelsea oo ciyaartooydooda plan B iyo plan A iyo plan B ba ay ka wada maqnaayeen oo plan C inta badan line up ay ku jireen oo laysku wada daray.
Oo kuwa sii dhaawacmeen haddana.
iyo Liverpool Oo kuwa iskii dhaawacmeen. Liverpool Slot inuu ka badin waayo maxaa lagu tilmaami karaa?
Waxaa lagu tilmaami karaa kooxda Chelsea loo soo dhaarsadan Malilo.
Shal waa la is dhaarsaday.
Macalinka wuxuu dhahay meeshaan Arsenalna waa sii caawiya, waa sii dhiirigeliyeen.
Laakiin Arsenal telefoonada soo dirayay shalay.
Macalinku wuxuu dhahay ciyaartan natiijadan xil ciyaareedka ku xiran uu dhahay haddii nagala badiyo horyaalna waa nooga dhamaanay, anigana baxaraan galaya. Ilma yaraatiin, anaa idin roon micnaha. Nin weyn Anaa meesha idinka haddii hadhow anina lii bedelo idinkana waa kala tegaysiin.
Anaa idin keenay meesha. Badbaadiya idinkana isbaadiya.
Idinkana Isbaadiya. Shalay waa aragtay sida loo ciyaarayo. Garnacho aragtaa wuxuu sameynaya raacasha sameynaya Neto iska dhaaf.
Waa ninkii iska taagnaan jiray.
Ninka iska taagnaan jiray dhexda iska daysa u ciyaareen. Waxaa moodaa Maresca line upka kusoo galay iyo bedelada uu sameeyey kulli waa guuleysteen. Nin meeshaana ciyaarta waaba iska daawanayo, wax uu ka qabtay male. Wuxuu maqlay media waxay dhaheen Ibrahima Konate flop eh, Konate uu sii bedelaba.
Waa shalay ma xumayn Konate.
Ma xumayn. Markuu bedelana wuxuu sameeyey Gravenberch wuxuu celshay gadaal.
Gravenberch khadka dhexe.
Dhexe ku jira. Haddana wuxuu sii sameeyey Mac Allister u bedelay, Endo waa yellow keenay. Macalinkan wuxuu sameeyey Maresca asoo laba qad dhex aan la taabanin haysta, labadaas ay maare u waayeen Liverpool.
Enzo iyo Caicedo.
Lavia lagu soo daray. Haddana waxaa sii imaaday Stavia, sii imaaday Gittens imaaday. Marka waxaa moodaa Shalay Maresca wuxuu noqdo master plan aan caadi ahayn.
Weliba labada daafac way dhaawacmeen. Ninkii xataa Malo Gusto khadka dhexe maxaa waaye wuu ku fiican yahay.
Aad iyo aad. Chelsea marka Chelsea oo Liverpool oo taqaanay iska dhicin jirtay aa shalay heshay.
Weliba hadda waxaa lagu leeyahay 2014kii waaye back to back Liverpool in la garaaco oo Chelsea ay garaacaan xilligii Jose ugu dambeysay.
Ugu dambeysa,
Sagaal kulan oo ninkan uu soo booqday ninkii Klopp ahaa garoonka Stamford Bridge hal gool darro badiyay.
Hal mar looga
Ninkan laba kulan la tumaya.
Labada mar.
Hadda wuxuu yidhi waa garoonka igu adkaa aan booqdo waay. Usaad ma moodaa shalay nimankan Slot laba macnaha koox laba kulan laga soo badiyey oo Culeys haysto muu ekeenba.
Ma ekeen. Waa keen. Midda kale markaa fiirisid Fitz bilaashaaba ku heesanaaba. Hadda markii shal lasoo geliyay half timeka laba gool wuxuu siiyey Maxamed Salah uu siiyey. Waxaa moodaa marka hogaamiyey dhamaa kooxdii gool ka guuraba Maxamed Salah. Marka gool ka guuro Diaz lagu fakan jiray, Darwin Núñez dhalin jiray, Jota
Diaz laba ka dhalinayaa Jarmalka.
Marka hadda kooxda niman waxaa wada imaadeen ba u baahan in la garab istaago. Salahna warkiisa nin waxba ka jira. Maalin wuxuu dhahay, haddaa xasuustid, waana barnaamijka kusoo qaadan, dhahay ciyaartooydii hore kooxdii lagu abaal dhicin, kuwaan see noqon doonaan lama uu dhahay.
fiican.
Sidii aan hadda soo baxay.
New Saalax tani intii horta PFA ga awardka markii la siinayay oo taageerayaasha Liverpool ay macnaha markii siixida cusub Gargees iyo nimanka cusbaa kooxda Wirtz iyo Salah iyo Markii Isaaq hadlay waa tii reply dad u soo galo yiri yaa lagu abaaldhicay Nunes iyo Diaz iyo dadkii waxa waaye champion of England waa Premier League la qaadeen.
keenay, Isaaq la keenay. In badan.
Si uu suluugsanaa siixidan.
Haddana wuxuu kaloo dhahay horyaalkan Arsenal Sababtan wuxuu dhahay waxay tahay tiimkooda hal qof ka taga ma lahu dhahay, awood dheeraadna kusoo kordhiyeen.
Arsenal ugu cadcadoo dhahay.
Marka wuxuu dhahay annaga waxaa la rabaa annagoo tiimkeena heesan haddii intaan lagu soo dari lahaa Waana runa noqon.
Lagu soo dari lahaa. Macnaha way saluugsanaayeen in raggaas ay ka tagaan.
Aad iyo
Oo anigna fikriyan waxaa aaminsanaa Diaz maanta important u ahaa.
Aad iyo aad.
Waxa waa bedel lagu fakado ahaa. Nunes imase dhibco keenay Markii kooxda Liverpool horyaalka ay qaadaysay Nottingham Forest, Newcastle Rosoyo qabto, Brentford, inta lama tirin karo.
Sax waa. Aad iyo aad.
Marka Liverpool leedka ay badin jireen, hadda Liverpool kaadkeeda hadii la fiiriyo Jones aa fadhiya, Elliott baxay, Diaz aa baxay, waxaa baxay imise ciyaartoy aa baxay.
Darwin Núñez.
Ngomooyin mararka qaarkood selection maba noqdoba.
Maba la Chiesa iska xanaaqsana.
Shalay ma fadhinba. Kiyaa iska xanaaqsan oo macalin rintiis ma xulanooy.
Ma keenayo.
Fiiri, maxaa diidaya Saalax performancegiisa hadduu liito oo kulankan uu liito? Warniyo Saalax waa liitaa soomaa, kooxda hoos sii socotaa, laba kulan ii naso, pressure ku haystee, Chiesa ii ciyaar.
Xataa 70 minutes bedel.
Bedel, laakiin waa u dhameynaa qofkii. Hadda Mac Allister oo kale sanadkan Physical ahaan wuu liitaa tan intii seasonkan dhaawaca galay. Xitaa ninkan Hortiisa lagu dhaqaaqayo kubadii la soo tii kale Virgil van Dijk asagoo world classic defender ah, kubadaha mararka qaarkood usaadi gadaal loo ordayo, maxay tahay?
Shalay hortiisa lagu dhaqaaqayaba. Van Dijk waxaa moodaa caqligiisa zaa'id wuxuu ku xisaabtamay gadaal orod ninkaas garabka yaala siin, laakiin ninka hortaagan inuu ka sii dhayaho darbeena ma uusan ujeeda. Halista koowaad wuxuu ka doorbiday halista labaad macnaha banooni in la baaso, la darbeeyo, waxayna qaaneen waqti, Laakiin ninka ku hortaagana dhul kuba darbeeyo gool ay tahay uu dayac marka.
Waqti. Marka position uu siiyey.
Position uu siiyey macnaha saas u jilicsaday, waxay dhinacaas u badanaa yuusan baasin uu isdhahay baas ma laga rabaa adiga horta.
Maya.
Waa lagu waabiyey, darba iga qabaa la dhahaa kasii dhow.
Marka ma baasaba doo meesha box agtiisa u tago.
Ma baaso shalay. Marka Chelsea waxa waa niman waxa aan la dhahayo maanta nagu dambe shaqadoo kale ayay u ciyaareen.
Way isdhaarsadeen marka.
Isdhaarsadeen.
Ustaad, Chelsea inay every game saa u dheeraa maxaa diidaya?
Waxaa diidayo dhaawacyada horta way diidayaan Balilo, sababta
Si fiican. Enzo Maresca wuu cudur daari karaa dhaawacyada.
Daari karna maalin walba saan energy uma bixi kartaa. Chelsea waxay ku nasiib badan yihiin nasiina la aadaa ayagoo saan u dagaalameen talaada maba ciyaari ma dheli karin.
Ma ciyaari karin, si fiican.
Marka macalinka horta dhaawac yahay number 1, number 2 waxay tahay pressureka ciyaartoydiis qaarkood islama qabsanin, difaacyada ugu daran. Haddii difaacyada usoo laabtaan in Chelsea wax badan ka filnaa. Haddana waaba ka warqabtaa, waxay leeyihiin boryaalka dhibcaha safka hore ay joogaan.
Palmerkiina xataa waa sii dhaawacan yahay.
Horta Palmer xoogaa ha nasto.
Ha nasto si fiican, laakiin Estevao inuu macalinka chance muxuu u diiday?
Shalay si fiican uu macalin kaga faa'iidaystay, sababta bedelkiisu wuxuu keenay waqti fiican uu keenay 15 daqiiqo oo laba gool dabcan uu ku caawinay.
Waxaa rabaa Wirtz inuu saas u sameeyo.
15 minutes inuu keenay.
Macalinka Wirtz iyo inuu saas u sameeyo.
Chiesa oo kale xataa.
Chiesa iyo xataa uu sameeyo uu ku bedelo haddii xaaladda ay xumaato.
Aad iyo
Marka qamaarkiisa shalay uu ku faa'iiday kulley.
Hadda Liverpool team ahaan muxuma, laakiin waxay u baahan isla qabsi.
Isla qabsi.
Iyo culeys kale jira waxay tahay adoo difaacada horyaalka tahay, cid kasta waxay kula ciyaaraya cagta cagta Saa darteed marka hadda in xataa qaramada la at least Slot ay u fiican tahay si uu wax isugu saxo.
Cagta cagta kula leeyahay. Buuqa uu ka dego.
Oo buuqa uu ka dego ee hadda iyo kow soo korsay mana xuma, sababta Liverpool Octobertii hore saan oo kaleeto Waxaa ka badisay Nottingham Forest, horyaalka laga qabtay markii qaramada la isku soo laabtay kadib horyaalka la wareeg wuu korsan.
Maray warar galeen. Way korseen.
Laakiin hadda Arsenal waxay hal sano waxaan gaadgaadinaa gacanta ku dhineen hal sano kadib hoggaanka qabteen.
Geedkaas nihow Geedkaas maxay tiri adiga?
Geeskaas Waa Maya, waa markii abaar dhacdaa laga qaadi karaa, macnaha oo roob la'aan dhacdo mana dhow sheekadaas balilo.
Maroodiga. Laakiin shabeel Ma dhowo, waa arki doonaa nimankii Arsenal ahaa kulli horyaalkan. Gabagabada soo gaarnay, deeqada noo dhiman nimankii Real Madrid waxaan rabnaa inaan deeqada kusoo koobno. Mbappe wuxuu taagan yahay rigoore, aniga maxaa dhalaysaa laleeyahay nin qaada rigoorada ninkii Vini.
Vinicius uu qalbiga u dhisayay.
U dhisayay, si fiican.
Rigooradana qabsaa la goolna waa la siiyey, hadda ma faraxsan tahay. Hadda wuxuu kusoo qoraya baraha bulshada walaalkii adduunka ugu jecel.
Macnaha caawintii miyaa iyo goolka rigoorada?
Walaal waa maasantuu ku hay. Marka asiga dhama nin noocaas waa balilo.
Noocaas si fiican. Marka Mbappe wuxuu tusay inuu karoon yahay.
Shukulaatada la siiyey dhinaca la siiyey.
Inuu karoon yahay tusay.
Ha, mid ma loo baahan ninka hadda fiiri 10 kulan oo 14 gool maro. Xataa Gool lagu dhalisho macnaha isku mid maaha.
Halna uu dhaliyo xataa.
Xataa waxaad moodaa Mbappe inuu hadda uu ogaaday inuu hogaamiyaha kooxda uu cidna aysan haysan ja hadduu bilaabo kuwa kale inuu moralkooda dhiso Wuxuu dareemaa tartan inuusan ku jirin, ma macnaha waa la kala hara balil caadi loo kala hara walaalkiisu hadda garab siinayo.
Oo dhiso. Ha, marka Mbappe xalay wuxuu yiri walaalkay adaa adduunku jeclaa wallahi jecelkan macna gool dhalinta iyo gool caawinta waa.
Keenaysaa.
Marka Mbappe Alonso laftigiisa waa la weydiiyey markii waxaa la yidhi hore Mbappe wuxuu yidhi wixii garoonka ciyaartoyda ku heshiiyaan ana shaqo kuma leeyo, laakiin penalty takerkayga ninkan waaye, haddii xataa uu Courtois dhaa kaale gam wuxuu yidhi aniga kama hadli karo dhaa.
Caadi waa. caadi waa,
Marka guul weyn ay gaareen nimankii Barcelona caawa waxay la ciyaari doonaan macalinkii waxaa la yidhi
Boor waxay soo qaateen Rashfordna hogaamiya dhan macnaha. Rashford hogaamiya.
Oo Yamalkina?
Yamalna waa dhaawacan yahay, Rafinha waa dhaawacan yahay. Marka banooniga u wareegaysa adduunyada.
Kalsoonida oday baa la siiyey. Kala yaam waa baash.
Maanta asaa hogaamiye kooxda. Caawa asaa laga fadhiyaa.
Caawa marka kalsooni in la sii waay.
Galabta waaba 11 saac.
Macalinkiina waa la weydiiyey, waxaa la yidhi ka waran Yamal ma ciyaari doona classic, waxba hay dhakhaatiirta weydiiyo.
Cunugaas wuxuu dhahay xaaladdiis maba ubiyo dhaha iska maqnaado dhahay.
Macalink baashaa doontii qaata wadda.
Waxaa laga warbixin karaa in adiga ka warhaysid oo subaxii tababarka dhakhtarka saa waaye. Xalaa xaafadda laa jiifta Allah gurigiis ma jiifan Allah.
Waa buro wagacay meelahaas joogaa si fiican. Waa tahay ustaad, waxaa u maalaynaa gabagabadaan soo gaarnay.
Caawa.
Ustaad, ninkii Kompany ahaa maxaa waaye 10 game oo consecutive ah 8 gool madaxii waa la caynayay ka xaabi.
Aad iyo Xilli ciyaareedka hore ma uusan xumeen, laakiin xoogaa wax yaraa kala dhinaay.
Fiican.
Tiimkiisana
Hadda kahor waxaa tiri ninka isla qabsado team lagu haystaa.
Tiim banooni ciyaaraha haystaa raacashada qadka dhexe u fariis difaaciyey saasay tahay Bayern Jamal Musiala ka dhaawacan, ragaa kasii dhaawacan, laakiin wuxuu sameeyey bilaabasho weligeed macna uusan sameynin, 10 ciyaar isku xigto oo horyaal iyo wax walba tartan kasta uu guuleystay.
Si fiican. Oo kulanka ugu yarna saddex gool, shan gool
Harry Kane record uu sameeyey, fiiri, lix kulan wuxuu ku dhashay 11 gool, weligeed Bundesliga kama dhicin. Diaz lix gool iyo wuxuu marayaa shan caawin uu marayaa. Waxaas Liverpool wax ma u tutuura ninkaas.
Ninkaas wax matuura xalay asagoo la cajiimayo kooxdiisa.
14 second 14 second gool ku dhashay xalay. Weligeed ma dhicin.
Weliba asagoo kooxiisa la cajiimayo laba gool dhaliyey nimankii RB Leipzig ahaa oo adkaa. Marka waxaa moodaa Bayern sanadkan horyaalka lagu haystay.
Frankfurt,
Frankfurt Champions League xitaa Bayern ana fafuriidan ku daray waa inuu aad u awood
Championkan balaayo waa niyo koox iska jiiftaa dhow soo kacaysa.
Qarbaaqaa socotabe oo mucjiso dhigaysa.
Aad iyo aad.
Ustaadi, caawa kulan weynaa jiro ninkii ahaa Torino, Alianza, Juve iyo Milan, maxaan dhihi karnaa?
Ciyaarta ciyaar adag waaye.
Ciyaar adag waaye.
Anigu waxaan qabaa Milan waxay soo gabagabayn karaan baryahan Juventus ay ku dhiban yihiin. Afarta ciyaar ugu dambeystaa shabaqa Juve ma aysan gaarin. Caawa waxaan isleeyahay Milan Torino kusoo badi kartaa, 2-1 qabaa saadal ahaan.
2-1 waa isaga haddii Napoli ay soo garaaceen.
Haddii Napoli soo
Waa tahay ninkii Meemana soo fiirinayo oo xanaaqsan.
Aad iyo
Falaqayntii degmooyinka waxaa moodaa in xiise gooniya ay jirto.
Maaman macalinkii ay ballamay basada ka fiiri lahaa dheh.
Macalinkii Horta xalay ilaa inta waa ka luganay ilaa iyo tarabuunka wuxuu taagan yahay waa nin xaafadda.
Tababaraha Liverpool, ah. Niyo taageerayaasha Liverpool niman iska garaaci jira, goormee keenay xanaaqa?
Waaba yaabanahaba.
Hal sano ma balaa isaga dhigayaan.
Hal sane balaa isaga dhigayaan, laakiin way xanaaqsan yihiin, macnaha guulay u barteen iyo kooxdaha kaa badiso, laakiin iyadoo wanaagsan Liverpool
Si fiican. Aad Liverpool nin maahir la xalwo laga cun rabaaye.
Ma jirtaa? Sabteena marka sabaa maanta loo jirto. Waa taageerayaasha Liverpool kala dhumashada iska dhaafa. Waxa waaye waqtigiina ku jirta meeqaa cunaysa adinkaba.
Aad iyo aad, aad iyo
Waxa waaye marka daawadayaal, waxaan rabnaa intaan kusoo gabagabayno. Nimankii Man City way dheeli doonaan, nimankii Paris iyo Lille, Olivier Giroud iyo way jiraan. Wax badan raba inaan ka falaqeen, laakiin barnaamijyadan kala ka falaqeen doonaa. Nabadgelyo.